Yaal saad aragtaan, saanqaadka dunida Southern Media Corporation ayaanu ku dhex jirnaa. Kani waa train stationka weyn ee caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia, waxaana la yidhaahdaa Celenjska Postaja. Si kastoo macnihii faqri loogu tilmaamo, 91-dii dalkii burburay, maantay waxaa weeye train station ayuu leeyahay, qaabka ayuu dhisay. Maxamed Ibraahim Waddani ayaan u jeednaa, isagii kamaradiisii oo macnihii hor taagan train stationka weyn Celenjska Postaja. Postaja Celenjska ayaa la yidhahdaa Postaja. Maxamed Ibraahim Waddani ayaanu arkaynaa. Halkan waxaa loogu talagalay basaska, sidaad arkaysaan basaskii ayaa la raacayaa, dadweynuhu halkaas ayay fadhiyaan. Waxaan eegi doonnaa geeska kale ee macnihii sida uu yahay ee train stationka ayaan arki doonnaa. Waa ka fogaanaynaa Maxamed Ibraahim Waddani. Ma arkayse, qaabkan ayuu u yaallaa. Xoogaa waxaad mooddaa marka Yurubta kale waddamada qaar loo fiiriyo train stationkan waa laga qurux badan yahay, laakiin haddee annagu ma lihinba. Haddaynu nahay maay iyo maxaa, weli fiilooyinkii aan fiiqanaynaa, weli musuq maasuqaan wadnaa. Dadkaanna 91-dii haddaan burburnay, iyagana 91-dii ay burbureen, isku si waxba isma dhaanno, laakiin iyagu maanta nabad bay oggolaadeen. Marka waa kaa Maxaa Ibraahim Waddani, bye bye buu idin leeyahay biidni Illaahi baari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waliba aragahaynahaa Ustaad Aadan Aadan Ingiriis, waliba horsurinya train stationka magaalada caasimada Slovakia, waliba ka qorana Selesiyaka Bostaya. Waliba roognaha caasimada Ljubljana. Ciidinga argahay meelun teeginyi, teeda kale waa ko sidaan yaala. Waliba maleeyay inay oo kuduwanta qaaradaha Yurub qaarkooda inay train station ahaan hoogaa yar dhismadeeda ku liidato, laakiin ununa dhaamaan unahaanba mahaysanoob, laakiin waliba rajeene kan amal inuna helna kadiba kan kalena deeri doona. Haye Aadan.
Haddee waa kaa Ljubljana ayaan taagannahay. Centerkii waad aragtaan, kolley Maxamed wuu idin tusayaa. Laakiin haddee faqri kastoo lagu tilmaamo, facaaga meeshuu booday adigana bootin waa xaluulisho male. 91-dii ay burbureen, 91-dii aan burburnay, laakiin weli annaga isbaaraan isu dhiganaynaa, waa isdilaynaa, gobollaan iska qabsanaynaa. Iyagana waa kaa baahi baa noqdaane waxaan oo kale le aan dhisno, tareennadan iyo waddooyinkan oo kale aan dhisno haddaan dad nahay. Qaxootinimadan keliya waa nalaga yaaban yahay, annagoo qaxootiga qolol ku jirnana laandheerannimo sheeganayna. Bal nimayow, ma arkaysa, aan dib isugu noqonno. Annagu intaasaan dhihi lahayn. Waana saanqaadka dunida oo aan ku soo gaadhnay Luxembourg, Belgiumka, Germany, waddanka Netherland, Poland, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Bosnia, Croatia, Montenegro, Macedonia, ilaa iyo Griiga. Haddana aan ku sugannahay Slovenia. Marka saanqaadka dunida wuxuu jecel yahay inuu, ma arkayse, waddamo badan biografyadooda uu idiin soo bandhigo, si adduunka sida loo nool yahay, sida loo jabay iyo sida maanta macnihii loo noolaanayaba.
This is the fucking Slovenia.
This is the Slovenia. What about the Slovenia? Can you come here? Can you tell us?
Slovenia.
Yes.
Slovenia.
So just come here. What about the Slovenia?
My Slovenia. It's my country.
Yes.
And my English is catastrophe. You
You cannot speak good English, I know, but no problem. What about the Slovenia? Is Slovenia very big, small? What do you think?
What do you think? Slovenia. Kako se kaže, orožje, Weapons for the Russia.
Orožje. Okay. Ah, okay.
It's in Slovenia.
Ah, Russia come here for fighting Yugoslavia.
Fighting. Yugoslavia.
Wuxuu leeyahay Slovenia waa la soo
Živela naša Jugoslavija.
But do you like
What?
As Yugoslavian stay together?
Or do you like separate Slovenia?
Do you like Yugoslavia?
You like Yugoslavia together? Wuxuu yidhi aniga wadajirka Yugoslavia ii roonaa buu yidhi, in la googooyo ma ogoli.
Yugoslavia. Yugoslavia, Yugoslavia.
Why? Power. I mean power.
Power.
Aha. Ninkan wuxuu yidhi Yugoslavia markay wada jirtay awoodaan lahayn, laakiin hadda wax awooda ma lihin.
Yugoslavia, Yugoslavia.
Yugoslavia. What's your name, sir?
David.
David. Okay, my name is Adam.
Okay.
His name is Mohammed Wadani.
Okay.
We are from Somalia. Free licensed journalists from SMC. We are making biograph all countries in Europe, most of them. Thank you very much for your meeting, David.
You're welcome.
Kaasi David ayuu ahaa, waad aragteen daawadayaal. Train stationkana sidaasaan u hortaagannahay. Wuxuu yidhi bartaasuu noogu yimaaday, Ingiriis fiican ma yaqaano. Meeshaan wuxuu yidhi waa la soo weeraray, balaayaa ka dhacday. Yugoslaaviyadii horaana noo fiican buu yidhi wadajirkeenna. Maxaa yeelay quwaddeennu wadajirka saddex intaasoo waddan, Croatia, Serbia, Montenegro, intaa marka la isu geeyo ilaa iyo Macedonia, ilaa iyo Kosovo, ilaa iyo Bosnia Herzegovina, ilaa Slovenia, Slovakia, waddan weyn aan ahayn uu yidhi, laakiin hadda ma arkaysa waxba ma nihin. Marka sidaasi daraaddeed isaga fikraddiisay ahayd David oo isaga noogu yimaaday barta trainka stationka hadda aan macnihii barnaamijkan aan ku samaynayna booqashada. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahadnaqaynaa kameramaanka Maxamed Ibraahim Wadani, madaxa guud SMC mudane Yaasiin Abikar, Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, wariye sare, iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga diidan iyo gaar ahaan malaayiinta dulman ee Mayland oo qarannimada calanka buluugga ah iyagu ay keeneen, haddana lagu dhibaateeyey laguna dhibaataynayo sarkaal iyo deble, ra'iis iyo shacab, xildhibaan iyo siyaasiba, macnihii takoorta iyo cunsuriyadda lagu hayo in ay wax doortaan isdoortaanna loo diidan dhulkooda duulaanka lagu yahay mar walba oo ma arkaysa la shirana iyaga le loo shiraayo in la qaybsado. Waan u mahadnaqaynaa, mahadnaqana kow waxaa iskale Rabulciisa. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intaan ka kulmi doonno, waa live-ka oo idinkaga imaanaya caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia bartamaheeda, astaanka tareennada iyo basaska oo hadda aanu taagannahay. Waxaanu ku kulmi doonnaa dal kale idama le Janatul Firdaws. Iska dami marka.